Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada qodobada waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya dagaal culus oo maalintii afraad ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo guddi u magacaabay dadkii ku waxyeeloobay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Suudaan u jooga Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Mareykanka oo Shiinaha ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax banaanideeda. Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee Februari ee sanadka 2023-ka. Aynu ku bilownay maalintii afraad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada amniga maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka, kuwaasi oo kasoo horjeeda in Somaliland ay la wareegto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalka ayaana sidoo kale xooggiisa waxa uu ka dhacayaa daafaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona sidoo kale ilo kala duwan oo dadka deegaanka ay soo warinayaan in weli markaasi dagaalka uu ka soconaya daafaha magaaladaasi. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona sidoo kale gurmad caafimaad loo fidinayo dadka kala duwan ee waxyeelada ay kasoo gaartay. Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyey in madaafiic ay ku garaacaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona sidoo kale dagaalkan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, inkastoo aanan xogtooda si rasmi aanan loo ogeyn. Garaadada isimada iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda SSC ayaana sidoo kale Somaliland waxay ku eedeeyeen in xasuuq ay ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xalay saqdhaxayaguna sidoo kale dagaalkani waxa uu ka qarxay magaalada Laascaanood duleedkeeda, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in ciidamada Somaliland dib loo durujiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan waxa uu la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Suudaan u jooga Soomaaliya. Gudoomiye Madaale ayaana sidoo kale safiirka waxa uu kala hadlay sidii loo sii horumarin lahaa xiriirka markaasi ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Safiir ku-xigeenka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Suudaan ay markaasi ay ka go-an tahay sidii Soomaaliya lagala shaqeyn lahaa horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaana sidoo kale safiir ku-xigeenka dowladda Suudaan waxa uu xog dhammaystiran uu ka siiyey horumarka ay sameyneyso caasimadda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa guddi u gurmada dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxa uu u magacaabay ilaa 10 xubnood oo ka mid ah markaasi golaha wasiirada iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dadkani looga baahan yahay inay gurmad degdeg ay u fidiyaan dadka kala duwan ee waxyeeladu ay kasoo gaartay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland dhibaatooyin kala duwan oo la xiriira xuquuqda aadanaha ay ka wado deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in looga baahan yahay Somaliland in ay markaasi ilaaliso madax banaanida. Guddigan uu soo magacaabay ayaana sidoo kale waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Siciid Faarax Juxa. Waxaana sidoo kale markaasi uu sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland looga baahan yahay inay sii dardargeliyaan arrimaha la xiriira sidii markaasi guddigani looga baahan yahay inay dardargeliyaan sidii dadkaasi wax looga qaban lahaa. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Shiinaha uu kusoo xadgudbay madax banaanideeda. Dowladda Mareykanka ayaana sidoo kale waxay sheegtay in looga baahan yahay inay joojiso faragelinta arrimaha la xiriira soodinta. Waxaana sidoo kale dowladda Shiinaha ee arrintaas ay sheegtay inay been abuuray tahay. Mareykanka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in buufin uu ka shakiyo uu soo riday, iyadoona sidoo kale dowladda Shiinaha ay sheegtay inaysan arrintaasi ku lug lahayn. Dowladda Shiinaha ayaana sidoo kale waxay markaasi ay sheegtay in buufinka uu gacanta uu ku dhiga Mareykanka uu yahay mid markaasi lagu marin habaabinayo arrimaha siyaasadeed ee la xiriira labada dowladood. Dowladda Mareykanka ayaana waxay sheegtay in muhiim ay tahay in had iyo jeer laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, iyadoona sidoo kale dowladda Shiinaha ay markaasi iska fogeysa arrintaasi.
Bilihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxaa aada u xumaa xiriirka u dhexeeya dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbalaynin in wadankiisa lagu soo xadgudbo, iyadoona sidoo kale sidaas si lamid ah Shiinahana uu sheegay in markaasi Mareykanka uu daandaansi arrintaasi la xiriiro uu wado. Warkii koobnaa waad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.